Dumarku waxay sameeyaan kebdaha, aloolada, cawsaska, shandadaha, boorsooyinka, fijaanada. Sarraysay dabbaa maray kuwii daris haydeen, dayuurada la sheeg inay shalay Doollo gubayeen. Dalka ninu hadhaba xaylo waa la isturinayaa. Dacawaaliyo cooman bay dari ku jiidhsiin. Dareemada bankiyo hoos u eg darista xaabaaladi. Inankii roonaayee dee gabadha hore dhashay oo jooga ayuu waxaan kugu yidhi isagiyo aayadiibu isaga minxiisaya. Minxiis baa la ydhaha marka dadka la heshiisiinayo. Afrag baa la ydhahyo inanta wanaagsani habeenkii bay odaygeeda caanaha ugu dhigtaa, markaasay goor dambe u toosisaa.
Maama, soo dhawow. Waxaad halkan carwada bandhiganu joognaa, alaabahan hidaaya dhaqankaad ayaad ku soo bandhigtay. In bal alaabahan hidaaya dhaqanka iyo maanta inaad noo sharaxdo iyo halkay kaga jiraan mustawaha Soomaalida ama dhaqanka Soomaalida iyo waxyaabaha ay tilmaamaan ee dhaqankeena iyo hidaheena ku saabsan, bal noo sharax, maama.
Allahuma salli calaa Maxamed. Hooyo, horta waan ku salaamayaa adiyo TV-gaagaba iyo Somaliland dhammaanteedba iyo inta islaamaba. Waxaan kugu idhi hooyo, waxaan horta waa hidaaya dhaqankeenii, waa waxaynu inagu gaar u leenahay oo innaga maxay hayday innagayna xisaabsan. Marka anigu aad baan u jecelay in hidaaya dhaqanka la daryeelo, la soo dhoweeyo, la ilaaliyo, la jeclaysto, lagu xisaabtamo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan jecelay dhallinyarada jecel waan jecelay, hooyooyinka jecel waan jecelay, waan soo dhawaynayaa. Marka waxaan leeyahay war carruurteennu jiilkeenna haynagala hadho. Marka nabadgelyada lafteedana way ka qayb qaataan. Ninku intuu maxay hayday ama TV eegi lahaa ama kamarad soo duubi lahaa, wuu ka hawl yaraystaa, wuu fadhiistaa, hidaaya dhaqanka wuu qortaa. Laakiin qolada kale warun bay raadinayaanoo waxaan kugu idhi bal hebel muxuu yidhi iyo hebel muxuu yidhi. Iminkana af Soomaaligii baa lagu fariidoobayoo dadkii berigii hore ee fariidadaha way iska fadhiyaanba, wixii way iska daayeen. Marka waxaan waa hidaaya dhaqankii, aad baan u jecelahay aniguna inaa maxay ila aragtaan. Aqal Soomaaliyadii baa ii dhisan, fardi baa ii jooga, geelii baa ii jooga. Hooyooyinka iyo hablahan ku tababaraa iyo inamadaba. Alaabtan qaybna dumarkaa leh, qaybna raggaa leh. Kuwan dumarkaa sameeya, kuwana raggaa sameeya. Oo wixii maxay hayday tacab la gelinaya raggaa sameeya, wixii farsamo lagu samaynayana dumarkaa sameeya. Dumarku waxay sameeyaan kebdaha, aloolada, cawsaska, shandadaha, boorsooyinka, fijaanada, dhiilaha, waxaasoo dhan bay sameeyaan. Tanoo kale dumar baa sameeyey, laakiin xadhiggan maxaa ku xidhay? Rag baa ku xidhay. Waa saan. Waxaa la yidhaahaa makhadad ama waxaa la yidhaahaa shandad ama waxaa la yidhahaa boorso, intaba way gashaa. Suusad bay leedahay, quful bay leedahay, waa taa qufulan. Iminka halkay ka qufulan tahay miyaad garanaysaa? Waa taa qufulan, halkaasay ka qufulan tahay. Waa taa markaan furo, wataa suusadii baan u tegayaa, waa taa adigaa markaa gudaheedii isticmaalay. Waa shandad waddanka lagu sameeyey, lagu farsameeyey. Tuuguma jeexi karo. Waa xadhka laysku soo hay. Xadhka waxaa laga sameeyaa xigga, galoolka, quraca, sogsogta, allahuma salli calaa Maxamed, qansaxa, waxyaalahaasaa laga sameeyaa. Tan oo kale raggaa qora, carruurta yarar baa waxaa la yidhaha aftirka ciyaalka oo ciyaalkaa wax loogu ridaa macal fandhaalkoodii wakaa. Rag innagana fandhaalkeennu dee wuu yaallaayo, wuu ka weye macal carruurta. Waa kaa afkiisii iyo wixiisiibaa carruurta loo sameeyey. Haa, innaga keeni waa kale, wuu ka weye oo dee isku fandhaal maynihin.
Xagga hore saaran.
Keeni waa kaa. Marka fandhaaladu way noocyo badan yihiin, kani waa nooc gaara. Waxaan kugu yidhi allahuma salli calaa Maxamed, kani waa fidhinkii raggu ku feedhan jiray oo daymka badanaaba ciisu halkaa iska sii geliyaa. Maxay ahayday, tani waa saqaftii dumarka ama waa saqaftii gabadha yar. Tu kaloo iyaduna noocan u samaysan waxa weeyaan tii wadaadaha, oo waa kala nooc, isku nooc maaha. Waa taa ta islaamuhu iyaduna, tanna waa tii arooska, tanna waa tii islaamaha. Markaa way kala duwan yihiin, waanay kala yaryihin, way kala yaryihin, tiradoodana kala yar. Oo dumarku dee time yaroo khafiifa bay leeyihin, islaantuna dee time gaboobay bay leedahay oo murmaaya oo la kala saarayo. Afka hore lagu kala garanaya, tiradoodana kala badan. Imise islaamihii baan kaa iibiyaa, imise dhallinyaradaan kaa iibiyaa buu ku odhanayaa ninku, imise raggiya baan kaa iibiyaa. Kani waa fandhaalkii, waxa weeyaan hangoolkii ninka xaragoonayo kale dee gacanta ku lulaayo. Kani waa dhiilkii oo waxa weeyaan waana gorof oo dee waa kaasoo hasha waa lagu lisi karaya, waana bidhe oo waa kay ninka iyo isugu gebiyayeen hashuyo. Ninkii wuxuu hashii ku yidhi, hashii baa tidhi ma caanayn karayo bullaalu dee geelu berigii hore ka cabi jiray nabadgelyadu joogtay, berigii dambe la cooloobayna waa la kala guuray.
Dabeetana waxay tidhi hashii buu yidhi, dee wuu gaajooday intii caanii yaraysay uu ka soo saaray, dee dhani iyo biyahay cabbi jirtay caanaha ka keeni jiray ayay hashi xanaaqday. Dabeedna caanii bay yaraysay. Wuxuu yidhi sarraysay dabbaa maray kuwii daris haydeen, dayuurada la sheeg inay shalay Doollo gubayeen, dalka ninu hadhaba xayle waa la isturinayaa, dacawaaliyo cooman bay dari ku jiidhsiin, dareemada bankiyo hoos u eg darista xaabaale buu darista laysku daristuu leeyahay hoos u eg waa bankan imika la isku haysto, dareemada bankiyo hoos u eg darista xaabaale buu ee berigii dhaweyta dawladdu lahayd waanu xidhaynaa. Waxaan ku idhi markaa hashina way iyadina way la hadashay. Waxay tidhi karuurow bulaalaana qimbalaxsigiisii miyaan bidhaha caanayn karaa, waa bes taladaya bay tidhi, mar haddaan dhanin waayo kaama buuxin karayo buu yidhi. Isna wuxuu yidhi haddaba yaan saylad kaa dabaaqadin buu yidhi, hashi saylad ila waa ku iibsanoo beris baan ku siisane haddaad caanihii badin weydaye. Markaa hooyo maxay yidhi geelu gabay buu lahaa, inantu gabay bay lahayd, umushu gabay bay lahayd. Ninku markuu gabadha la guursado uu doonaya inuu labadiisii dumar ahaa isbaro, inankii roonaaye dee gabadha hore dhashay oo jooga ayuu waxaan kugu yidhi isagiyo aayadiibu isaga minxiisaya. Minxiis baa la yidhaha marka dadka la heshiisiinayo, laakiin qolada dambe wuxuu loo taqaanaa ninkiiyo naagta isguursanaya minxiiska. Minxiisku waxa weeyaan labadii dani ka dhaxaysa la heshiisiinayo. Dabeetana isagoo heshiisiinaya aayadii iyo inankii ayuu leeyahay aabbo, wuxuu yidhi khaliif baa markaa kuugu shubi malabka hoobaan, adig iyo minweyneedana waan idin marshaysiin, meel baa idin wada fadhiyi sida mataanaa, cadaawiyo madoobaad ku raran maadha suguma buu yidhi. Yaa cadaawiyo Madoobe ayaad ku raran maadha sugumaa, khaliif baa markaa kuugu shubi malabka hoobaan, meel baa idin wada fadhiyi sida mataana, anaa idiin shaqayn buu markaa ninka ka hadlay. Taa raggaa qora, taana dumarkaa tola, oo waxaa la yidhaha waa qabo, qabaa la yidhaahdo, waa dhiishaa yar oo waa dhiisha la laalaadiyo sidooley baa la yidhaha, oo maalkan imka masaasada carruurta looga qaadayo waa dhiishii carruurta caanaha loogu laalaadin jiray.
Tan yaro kalena?
Tanna dumarkaa tola, oo waxa weeyaan bahashii dumarku toli jireenoo waa qabo. Kanna raggaa qoro oo isaguna waxa weeyaan qori baa laga soo jaraayo, dabeetana iyagaa sidaa qorshahaas iyo u sameeya. Waxaa la yidhaha bahasha lagu qodo jubbi baa la yidhaha, dulmar baa la yidhaha, waxaa la yidhahaa xararaf. Waxa kuur dabeetana iyagaa u sameeya gunta dhuuban. Allahuma salli calaa Maxamed. Fijaanada waxa tolo dumarka, dhiilahan waxa qoro ragga.
Maxaa lagu shubtaa?
Waxa lagu shuba af rag baa la yidhaahdo. Inanta wanaagsani habeenkii bay odaygeeda caanaha ugu dhigtaa, markaasay goor dambe u toosisaa oy tidhahdaa caanahaagii yaraa aan kuu soo qaada hebelowe, miyaad gamaaday walaal?
Iminkana maxaa lagu shubaa? Alaaba maxaa bedelay kuwa?
Iminkana waxa bedelay dee joog bac waxaynaan garanaynin. Naag baa subaga ka soo iibsanayso, lacag waxay haysayba waa lagaga qaaday. Markay lacag waxay haysayba laga qaaday, goor dhow waxay subaga dhulku kusoo daadanaya. Waxay imanaysaa tiyoole mid baas bay iga soo iibisay odaa bacda ula tegay. Marka war bal dhaqankeennii ha lagu noqdaanu leena, hooyooyinka iyo hablaaba waanu tusayna iyo dhallinyarada. Kana waa aloolkii, waa aloolkii oo waxaan kugu uri waa duubiyo dawrqaliloo waa ka loogu heesa naagaan samaysan. Dee neefkii loo qalay buu tukuu xagga hoose ka gurtaa. Markaa iminka markuu saayay tukii afkii ma gelin karayo, waa adiga arkayoo dee dhulkuu haystaa. Markaa waxaanu jecelahay war dhaqankii ha lagu soo noqdaanu leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.